Ducaale ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ka jeediyey masjid laga daahfurayey xaafad ku taala magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mar uu ka hadlayay hogaanka masjidkaas ayaa waxa uu yidhi: "Masjidkan yaan la keenin qof suufi ah ama takfiir." Waa sida uu isaga hadalkiisa u dhigay. Qaar ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Mandheera ayaa qabtay shir jaraa'id, iyagoo sheegay inay ka caroodeen hadalka wasiirka. Haddaba waxaanu la hadalnay Wasiir Aadan Barre Ducaale si uu faahfaahin uga bixiyo hadalkii uu yidhi. Jamaal Cabdiraxmaan ayuu khadka telefoonka ugu waramay.
Taariikhdan leeyahay oo ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta waddankan ay aqoon badan u leeyihiin, intaan siyaasi ku jiray iyo hadda intaan wasiir ahay, inaan meelaha diinta lagu xusaayo, madaariista, masjidada, masaakiinta inaan u gargaaro oo diinta aan difaaco banaanka iyo gudaha baarlamaanka markaan ahaa xildhibaan. Marka magaalada Mandheera baan tagnay, masjid qurax badan oo masjidada gobolka Waqooyi Bari weli kaas oo laga dhisin ayaan u kacnay annaka iyo madaxda siyaasiyiinta iyo barasaabka Mandheera, barasaabka Marsabit. Masjidkii waan furnay. Marka waxaan dadka baan u seexaynayay, ummadaan la hadlayay, waxaan yidhi masjidkan saa u fiican waa inuu noqdo masjidka, waa in loo raadiyo imaam iyo mu'aadin iyo culamo kale oo kutubka Ilaahay laga dhigo, tafsiirka laga akhriyo, oo 24 saaca masjidka la camiriyo, oo madaariis iyo taxfiidna hadda way jiraan meeshaas, carruurteena la keeno. Sidii haddee aad og tahay, horta Alsunna Waljamaaca qof kasta ayaa ee Alsunna Waljamaaca. Aniga kula hadlaayo Alsunna Waljamaaca baan oo Alsunna Waljamaaca hadda dad iskale oo gaar u eh ma oho, laakiin aniga waxaan ka sheegay masjidka, waxaan dhahay ha laga ilaaliyo qolooyinkan takfiirka eh iyo qolooyinka walaalaha annaga oo suufiyiinta eh. Ayaga naftooda qolooyinkan markay masjid dhisaan waxay dhahaan dadka kale ha laga ilaaliyo. Marka horta waxaan dhihi lahaa arrintaasoo waxaa u tagay inaan naseexo bixiyo. Marka haddii jiraan horta dadka xumaaday oo muslimiinta qaybka, waan raaligelinayaa, inkastoo fikradeyda aan qabo haddaan ahay Aadan Barre Ducaale aan bedelaynin.
Wasiir, hadalka aad tiri ma aha hadal uu yidhi qof caadi ah, waa hadal uu yidhi wasiirka difaaca Kenya. Maadaama hadalkaada uu saameeyey quluubta qaar ka mid a culummada Kenya, maxaad ku leedahay culummadaas?
Waxyaalan kaa dhexgala. Horta culummadii Kenya ma ahayd laga soo hadlay, culummada Soomaaliya iyo yay ahaayeen, khaasatan magaalada Muqdisho. Marka ayaa ku celcelin culummada Kenya. Culummada Kenya waa dad aan 20 sano soo shaqaynayay masjid jaamica, culummada waaweyn oo Soomaalida wax intuu soo fadhiistay hadlaana ma arkin. Marka waxaa dhahaa culummada Soomaaliya ama culummada.
Wasiir, annaga aragnay culummo hadashay oo Mandheero joogta.
Adi kitaab gaab miyaa sheegaysa?
In hadalkaa aad tidhaahda suufi masaajidka laga ilaaliyo ama culummo gaara masaajidka laga ilaaliyo, hadalla waxaa loo arkaa in dad kala qaybinaya inay yihiin. Marka ma quman tahay in adig iyo wasiirka ah in hadal noocaas uu kaa soo yeero oo dadkii kala qaybinayo?
Horta aan ku sheego, intaan wasiir noqonin, intaan xildhibaan aan ahaa iyo intaan ahaa majority leader, hadday noqoto diinta iyo kursiga aan ku fadhiyo, horta diinta ka muhiimsan. Marka horta adiga wasiirka difaaca iyo majority leader iyo xildhibaan township, waxaa ka soo horumari diinta Islaamka oo ani aan iyo ummadda muslimiinta aan kamid ahay. Marka adi midkay qalbi kaa jalin, Aadan Barre waa wasiir difaaca. Marka siduu ahaan jiray oo xagga uu diinta mowqif uu qabay diinta waxba iska bedeli.
Waan garta wasiir, adiga waxaad tiri Mandheere marka aad ka hadlaysay, suufida iyo qolooyinka aad sheegtay ha laga ilaaliyaa tiri masaajidka. Yaa loo ogolanaya masaajidka inay ku tukadaan marka?
Maya, dee fiiri, ani waxaan ahay maamulkaan ka hadla, maamulka. Annaka walaalkaanaga Rooba iyo dadkii masjidka dhisay, marka dee aan wareejinaa, soo inaad tala bixiso ma oho. Annaka waxaan ahnay masjidkan qiimaha leh waa inuu noqdo masjid anfaco ummadda, waa inuu noqdo masjid salaada keli lagu tukay ay noqon, waa inuu noqdo masjid kutubka Ilaahay lagu tafsiirkiisa ummadda loogu sheego, waa inuu noqdo masjid laga khudbeeyo.
Adiga qoladee taageersantahay adiga, Aadan Barre Ducaale ahaan?
Ahlusunna Waljamaaca leh, laakiin ma taageersan ani takfiir, ma taageersani, suufiyiintana ma taageersani. Arrimo badan baan Isku khilaafsannahay.
Dalka Kenya waa dal ogol qof walba wuxuu aaminsan yahay uu caabudo ay xur ka tahay. Marka in hadallada qaar markaad ku hadlaysid ama fikirkaaga aad cabiraysid ama waxaad aaminsan tahay ama waxaad gooni u taageersan tahay aad fiirisid in dadka Muslimiinta iyo Soomaalida iyo Kenyaanka kaleba aad xil u haysid oo hadalkaagana ama wanaag keeni karo ama isku dhac keeni karo.
Marka adiga horta waxaad leedahay hadday jiraan dad rabaan inay ummadda Muslimiinta ee waddankan degan iyo bulshada Soomaalida oo weliba Ilaahay ha karameeye oo dadaal badan sameeyaan oo xoolahooda Ilaahay ha badiye, lacagooda aan masjidii madaaris aan ku dhisnay, waxaad leedahay hadday jiraan dad rabaan inay diinta khaldaan, aan ka aamusno maadaama Aadan Barre waa wasiir difaace.
Ma wasiir, taa waa fikirkaaga taa, wasiir, waa fikirkaaga taa.
Aadan Barre waa wasiir difaaca waddanka Kenya. Golaha wasiirada waxaan masalaa anigoo Kenyaan eh, waxaan masalaa bulshada iyo ummadda Muslimiinta waddanka. Haddii arrin la keeno golaha wasiirada oo ladi ku ah, waafaqsanayn sidii diinta Islaamka ay ogoshahay, ani ayaa la rabaa inaan dhaho arrinkan haddaan nahay Muslimiinta waddankan lama qabto.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka.